Technology, Form 3, page 142 to 162. Please subscribe, like and share the lesson to Form 3 students. Thanks.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Technology Form 3 oo markan gabagaba noo maraya. Waxaan ka bilaabanaynaa unit 4. Waxaa noo soo dhammaaday unit 41aadaan maraynay. Waxaan ka bilaabanaynaa pageka keena wuxuu yahay abstraction and algorithm. Waxaan ka hadlaynaa waa marka laga hadlayo programming, marka ardayga uu program sameynayo, inta badan programka waxaad arkaysaa meelo qaar waxa waaye faylasha ama codeka aad programka u sameynaysid waxaa lagu qarayaa meel ayada oo laga tagayo faahfaahintii guud ayaa waxa waaye hal meel wax lasugu geynayaa. Xaaladda noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa abstraction computerka u yaqaanaa. Algorithmna waxaa la yihahdaa waa habka maaragtay process uu u shaqeeyo ama habka shay uu wax u qabto. Hadday noqon lahayd computer ahaan u fikir ama dhan kale adiga ahaan u fikir, qaabkaad u shaqeynaysid, qaabka shay uu u shaqeynayo ayaa waxaa la yihahdaa algorithm. Qaabka shay uu ku dhisan yahay ayaa waxaa la yihahdaa algorithm. Tusaale ahaan marka haddaan Facebook oo kale, algorithmkiisa waxaa waaye in maaragtay waxaa wuxuu u shaqeynayaa inuu qofka wax soo dhigo, wax soo post gareeyo. Markuu wax soo post gareeyo la likes iyo comments iyo wax la saaro qofka macnaha systemkaas qaabka u shaqeynaya waxaa la yihahdaa algorithm, qaabka lagu process gareeyo. Overview, hordhac. In this unit, unitkan, you will learn, waxaad ku baran doontaa, about the concept and computational thinking, fikrad la xiriirta fikrad concept ahaan iyo qaabka computerka u fikiro, and four different key concepts, iyo afar fikradood oo computational thinking, qaabka computerka uu fikiraa. They will also discover the problem solving process. Waxaan baran doonaa xitaa nidaamka markii problem la xalinayo processka la maraayo oo any ama computer ha noqoto ama wax kale ha noqote. Markii problem la xalinayo macnaheedu maxaa waaye? Program cusub aa la rabaa in la abuuro. Programkaas marka waxaa waaye waa problemki. Finally, they will study, waxay baran doonaan ardada, the basic algorithm design, such as flowchart iyo waxa la yihahda pseudo code. Labadaasaan kala baran doonaa, waa qaabka wax loo dhiso ayadoo lagu base gareynayo flowchart iyo pseudo code. Objectiveka, ahdaafta. At the end of this unit, dhammaadka casharkan, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, state, inuu sheegi karo, the concept of computational thinking, fikradda la xiriirta computational thinking. Identify, inuu ardayga sheegi karo, the four cornerstone, afarta shay ee lafdhabarta u ah, of computational thinking, in habka ama in lagu fikiro system computer in lagu fikiro. Describe, inuu ardayga sheegi karo, six steps, shan tallaabo oo computational thinking. Describe the six steps to solve the problem. Markii wax la xalinayo, mushkilad la xalinayo, stepsaa la qaadaya, stepskaas lix ka mid ah. Determine, inaan go'aamin karno, how to develop algorithm, sida aan algorithm u diyaarin karno inagoo isticmaalayno flowchart iyo pseudo code. 143 pageka ah, introduction to computational thinking, hordhac ku saabsan computational thinking. At the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa, waa intaan soo aragnay, explain computational thinking, inuu ardayga sharaxo computational thinking maxaa la yihahdaa. Describe, inuu tilmaami karo ardayga, the four concepts of computational thinking, four, afar fikir oo computational thinking ah. List, inuu tixi karo ardayga, and identify, uu sheegi karo, steps of problem solving, tallaabooyinka la qaadayo si mushkilad loo xaliyo. Overview. In this lesson, casharkana, you will learn about the basic concept of computational thinking. Casharkan koowaad waxaan ku baranaynaa computational thinking aan ku baranaynaa, four key concepts, iyo afar shay oo muhiim ah. You will also discover, waxaad sheegi doontaa, the problem Solving techniques, waxyaabaha lagu xalinayo mushkiladaha iyo tallaabooyinka la qaadayo. Concept of computational thinking maxaa waaye? Computational thinking ama CT loo soo gaabiyey is study of the problem solving techniques, waa barashada maaragtay xeeladda mushkilad lagu xalinayo, khaasatan computer marka ay tahay, and strategies iyo xeeladaha user loo isticmaalayo in writing or debugging program, in program lagu qoro oo codekiisa lagu qoro ama program jira debugging loogu sameeyo oo la cilo tiro, iyo software programyadooda. It is logical approach, waa hab tallaabo u dhawaansho ah oo macquul ah, to analyzing problem, in mushkilada la analyze gareeyo marka hore. Markii la analyze gareeyo mushkiladii, providing solution, xal loo keeno mushkiladii, xalkaasoo that can be understood by human and used by computer, xalkaasoo bani aadamku fahmi karo loona isticmaalo computerka. Computational thinking ama CT is a problem solving process, waa process ama hab mushkilad lagu xaliyo, that include, taasoo ka mid tahay, the following characteristics. Kow, formulate the problem, horta mushkiladda ogow, qaabee, in such way that we can use a computer, mushkiladda hab computerka aan u isticmaali karno u qaabay, and other tools to help overcome them, lana imo toolkii oo lagu xalinayay. Logical organize, si macquul ah u qaabay aan u nidaam, and analyze data, datadan u taxliili. Representing data through abstraction, ayadoo datadii matalaysa waxa la yirahdo abstraction ee ku qarin, such as model and simulations. Simulation waxaa la yirahdaa wax examples oo maaragtay wax kuu sharaxaya, ama modelna waxaa waaye in qaabab ama naqshado. Waxaa laga wadaa markan codeskii maanta dhan la qori lahaa inta hal meel lagu shubo oo lagu qariyo, sida capsulekii lagu qariyo, ayaa waxaa la sameynayaa waxa la yirahdo processkaas encapsulation la lahaa. Processkaas ayaa waxaa laga qaadanayaa, hal meel lagu aruurinayaa codekia. Marka waa loo yeeranaya, waxaa laleeyahay xaraf aa la sheegaya, xarafkaas marka wuxuu matalayaa all the codes oo aad qortay. Automatic solution through algorithm thinking. Waxaan marka computational thinking wuxuu wanaajinayaa waxa la yirahdo habka fikirka algorithmka. Identifying and analyzing, implementing possible solution, in la sheego, la taxliiliyo xalka macquulka ah, with the goal of achieving, ayadoo hadafkan uu yahay in la gaaro, most efficient and effective combination of steps and resources, resourceska ama tallaabooyinka la qaadi lahaa iyo resourceska diyaarka ah. Generalizing and translating, in la maaragtay si guud laga dhigo lana transfer gareeyo problem solvingkan, maaragtay laga dhigo variety of problems, ayaga naftooda laga sii abuuro problemo kale. Page 144. Furthermore, task waxaa sii dheer ama ka sokow, computational thinking contains four key aspects, afar shay aa ku jirto: abstraction, decomposition, pattern recognition, algorithm, oo aan ayagana aan arki mid mid u arki karno. Afartaas marka maxaa? Abstraction maxaa waaye? Process of making, waa nidaamka loo sameynayo, an artifact, laga qaadanayo naqshad guud, for more understandable, in aad loo fahmo, through reducing the unnecessary details, ayadoo la yareynayo faahfaahinta badan oo loo baahnayn, in wax hal meel laiskugu geeyo oo qaab la fahmi karo loo sameeyo, laga qaato artifacts oo ah maaragtay sample laga qaato. The skill in abstraction in choosing the right detail, xirfadda maaragtay abstraction lagu sameynayo si loo doorto macluumaad faahfaahsan, so that the problem become easier, si problemka uu fududaado, without losing anything that's important, ayadoo wax muhiiman aan la luminaynin. A key part of it is choosing a good representation of the system. Macnaheedu waxaa waaye, ujeedada qaybaha ugu muhiimka oo la rabo waxaa waaye waxani in ay matali karaan system. Different representation make different things easy to do. Haddii shaygan oo waxyaabo badan uu matalayo, waxay fududeynaysaa in wax la sameeyo. Abstractionka marka muxuuna siinayaa? Provide us with ability to master complexity, in waxyaabaha adag aan soo qaban karno. Algorithmna waxaa marka abstraction method waa hab abstraction of taking input, in shay wax laga qabto, waxaasi marka tallaabo tallaabo laga dhigo, series of steps, And generating, haddana la wax lasoo bandhigo, output lasoo bandhigo. Pageka 145aad, decomposition maxaa waaye marka? Is a way of thinking about artifacts. Naqshadii ayaa laga fikirayaa, waa lasii jijibinaya, qayb qeybaa laga dhigaya, in terms of their component parts. Qaybaha shaygan uu ka kooban yahay ayaa lasii jarjaraya. The parts can then be understood. Shaygan waa la fahma, markaas waa la xalinayaa, waa la develop garaynaya, then waa la qiimeynayaa separately. This makes complex problem easier. Tani waxay ka dhigaysaa marka problem oo aad u cusla inuu fududaado, large system easier to design, si system ballaaran tartiib loogu xaliyo, si fudud loogu xaliyo. Okay, pattern recognition isagana maxaa waaye? Involves identifying, in la ogaado, similarities or pattern between small decomposed, meelaha maaragtay la jijibiyey oo qeybahaas sidii iyagii meelaha isaga mid yihiin in la fiiriyo, that can help us solve more complex problem, si mushkilad weyn aan u xalino. Pattern recognition is a method to solve involve the following steps. Tallaabooyinkan ku lug leedahay waxaa waaye in la ogaado identifying common elements or features in the problem or system. Horta kow waa in la ogaado systemkan la sameynayo guud ahaan muxuu qabanaya. Identifying and interpreting common difference between process and problem. Processka la marayo iyo baahida taagneed. Problemka waxaa waaye mushkilada taagneed oo ah, tusaale, waxaa loo baahan yahay system noocan iyo noocan u shaqeeyo, iyo processkii ayaa waxaa la fiirinaya, interpretation lagu sameynaya. Identifying individual elements within problem. Shay kasta oo problemkaas ka mid ah la ogaanaa khaasatan. Describing pattern that have been identified. Qaabka ay isku lahaayeen hadhow loo sameynaya. Making prediction based on identified pattern. Waxaa la saadaalinaya marka qaabkii ay waxani ay isku lahaayeen. Pageka 146, algorithm maxaa marka? Is a process, waa nidaam ama hab, that consists of limited set of instruction, waa ama awaamiir xadidan, which specify a valid sequence of operations, oo sheegaya, xadidaya qaabka ay wax isugu xigxigaan, that provides the solution to the problem, taasoo keenaysa xalka problem. Problem maxaa waaye? Waa mushkiladiis softwareki loo baahnaa, or to the specific class of problem for any permissible set of input quantity, ayada oo la gelinayo tirada inputka la rabo. In other words, si kale haddaan u dhahno, algorithm are sets of step by step instruction, waa awaamiir isxigxigta, designed to solve problem, oo ujeedada ay tahay loogu talagalay in lagu xaliyo mushkilad. Algorithm are often used as a starting point, waxaa loo isticmaalaa barbilow, for making computer program, si loo sameeyo computer programka, and they can be designed through the use of flowcharts. Waxaana loo isticmaalaa algorithmka ama falaaro ama waxa la yirahdo pseudo code. Problem solving process. Markii mushkilad la xalinayo, mushkilad markii la xalinayo, problemka oo problem walba la xalinayo, nidaamkan ay leeyihiin oo waana nidaam guud. Problem solving is the process of defining problem, waa hab mushkilad lagu ogaanayo, assessing the problem cause, lagu qiimeynayo waxa mushkiladda keenay, and finding, loo helayo, prioritizing, loo kala horumarinayo, and choosing alternative, loona dooranayo waxyaabo kale, to a solution, dhowr shay xal looga keenayo, dhowr shay oo la doorto mid loogala soo baxayo, as well as implementing solution, iyo xalkii la gaaray si loo fuliyo. For example, every day people make decisions, maalin walba dadka waxay qaataan go'aamo, to solve problems, si mushkilad ay u xaliyaan, which affect their life, kuwaasoo nolosheeda saameynaya. If there's a bad decision, haddii go'aanka uu xun yahay, time and resources are wasted, waxaa galay waqti iyo time iyo lacag ayaa gashay, wixii aad lumaya. So it's essential that people learn, waxaa muhiim dadka inay bartaan, how to make good decisions, sida go'aan wanaagsan loo qaato. The necessary steps kuwaan marka tallaabooyinka muhiimka ah to ensure the right decision are taken include, si loo xaqiijiyo in tallaabada saxda la qaaday, kuwana kamid ah. Kow, identify the problem. Marka hore horta problem ogow, mushkilad aad xalinaysid haddaad ogaan waysid, weligaa wax problem kale aad abuureysaa. Baahida jirta horta ogow, waxaan maxaa waxaa qabanaysid, maxay tahay waxa loo baahan yahay, maxaa. The first step to solving the problem is definition of the problem. Waxaa marka koowaad inaad problemka ogaatid. For example, most problems have been identified for you. Inta badan waa laguu sheegay mushkiladaha.
And given to you in the form of written assignment, assignment yaa lagugu siiyey, or problem out of book. However, when you are solving a problem, marka aad mushkilad xalinaysid, you need to make sure you identify the problem. Xaqiiji inaad horta ogaatay problemka before you start solving, intaadan xalinin. If you do not know what the problem is, you cannot solve it. Haddaadan aqoonin mushkiladda, waxaad xalinaysid ma jirto. Number labo, understand the problem. Faham mushkiladda. You need to understand what the problem entails. Waa inaad fahamsan tahay mushkiladda horta waxa ay tahay. Tusaale ahaan, mushkiladda waxaan soo ogaaday inaan u baahanahay system computerized. Okay, waa inaan wax ka ogahay marka systemka computerizedka aan u baahanahay qaabka uu u shaqeeyo, waa inaan faham kaystaa. Okay, before you go ahead with the solution, intaadan xalkii ku ordin oo wixii aadan sameynin, it involves having knowledge base, waa inaad aqoon u leedahay of the person or computer you are trying to solve the problem. Mushkiladda aad xalinaysid faham horta. Having the knowledge base is very important. Inaad wixii hortaad cilmi bilow xitaa aad ka haysatid waa muhiim. To solve problem involving math, tusaale ahaan inaad xalisid mushkilad xisaab la xiriirta, you must know math. Waa in horta aad xisaabtii taqaanaa. Waxaa rabtaa inaad xisaab aad ka shaqaysid, problemka ku haysta waa inaad wax isku dartid, wax kala jartid. So si aad u samaysid waa in xisaabta aad kuu bilaaban tahay. Okay, tusaale ahaan, solve problem involving accounting, haddii aad xalinaysid mushkilad la xiriirta accounting, xisaabaad, you must know accounting. Waa inaad accountingkii taqaanid. Pageka 147. Identify alternative ways to solve the problem. Waa inaad taqaanaa habab kala duwan oo mushkiladda loo xalinayo. Considering multiple alternatives, si aan anagoo tixgelinayno alternative badan ama waxyaabo badan, can significantly enhance, waxay sare u qaadi kartaa, the value of your ideal solution, qiimaha waxaad xalinaysaan, alternative solution to the problem iyo waxyaabo kale in la helo should be generated. Alternative solution waa in la generate gareeyaa. Si aan systemkan u sameyno waa inaan saan sameyno, waa inaan sidaan sameyno, hadhow midaa laga qaadan doonaa. As possible, you may want to talk to others. Waxaa laga yaabaa inaad wax kale ka hadashid, to find solution, si aad xalka ugu heshid, other than the ones you find. Waxaa laga yaabaa midka aad heshay mid kale ka duwan inuu xalka ku jiro. Soo wax badan keen, midna ka qaada. Alternative solution must be acceptable. Waa inay laakiin wax la aqbali kartahay. Afar, select the best way to solve the problem. Meeshan space aa laga tagay sadarkan dheer, dadka qoraya spaceyaday ka tageen. Select, dooro, the best way, habka ugu wanaagsan, to solve the problem from the list of alternative solution. Dhowrkii shay ee aad soo dooratay oo kuu taxnaa midka doorkan ugu fiican. In this step, tallaabadani, you need to identify the evaluate the pros and cons of each possible solution. Waxaad qiimaysaa xal kasta maxaa caqabad noqon karo, maxaa faa'iidadiisa iyo faa'iido darradiisa aad qiimeynaysaa before selecting the best one, intaad midka wanaagsan dooranin. In order to do this, si aad saan u samaysid, you need to select criteria for the evolution. Waxaa u baahan tahay inaad evolution samaysid, qiimaysid. This criteria will serve the guideline. Arrimahan xulashada oo aad leedahay kan maxaan ku xulinaynaa horta, kan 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 maxaan ku xulinaynaa, arrinta noocaas ah waxay noqonaysaa evaluating each solution, mid kasta la qiimeynaya. List instructions, waxaad taxaysaa amarada, instructionada, that enable you to solve the problem using the selected solution. Maxaa kuu suurtagelin karo inaad wixii aad dooratay aad qaadatid? This step by step instruction, amaradaani isku xigxiga, shall fall within the knowledge base, waxay dhacayaan knowledge base inaad wix taqaanid, defined in step two. No instructions can be used without the person or the computer being able to understand them. Wax lama samayn karo, instruction lama samayn karo ayadoo aanan wax la fahmin. Tusaalehaan, cuntada ma karin kartid haddaadan aqoonin instructionka sidii wax loo sameynayo. This can be very restricted, especially when working with the computer. Laakiin arrintan aad u adag tahay, waxay xadidan tahay marka computer la isticmaalayo. Number lix, midka ugu dambeeya oo processka la marayo si wax loo xalliyo waxaa weeye evaluate the solution. Xalkii marka qiimay. Evaluating a solution means reviewing its results, dib u fiiri waxa ka dhalan kara natiijada, to see if it's correct, haddii ay saxan tahay, if it meets the needs of the people with the problem, mushkiladani dadka waxay u baahanayeen ma dabooleysaa. If the result is either incorrect or unsatisfactory, Natiijada haddii ay khaldan tahay, the problem solver will have to check, waa inuu hubiyaa, the instruction list. Instructionkii hore ayaa wax ka khaldanaayeen, instruction la fiirinaya, to see if they are correct or restart the cycle, si dib loogu celiyo oo maaragtay loo sameeyo. Ugu dambeyn, implement solution waaye, waad qaadanaysaa. Mar kasta oo aad xal ka qaadato, evaluate la socdo, iyo haddii aad qiimaysid oo ay wixii qalad noqdaan, dib usoo bilow. Identify the problem kasoo bilaabaysaa oo marka hore problem maadan ogeyn. Page 148 waxa waaye waa lasoo koobay kuwii hadda solving problem, solving stepska: identify the problem, understand, identify alternatives, select the best, ugu dambeyn evaluate. Okay, pageka 149aad algorithm aan arkaynaa oo aan lagu sameynayo pseudo iyo flow chart. Learning objectives, ahdaafta casharkani. At the end of the lesson, dhammaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, define terms algorithm, in uu sheegi karo ardayga maxaa la yirahdaa algorithm, pseudo code and flow chart. Waa inuu ogaan karaa, waa inuu sawiri karaa flow chart, waa inuu isticmaali karaa, sawiri karaa. Sidoo kale waa inuu pseudo code uu isagana yaqaanaa. Waa arki doonaa pseudo code iyo. Okay, overview. In this lesson, casharkan, students will learn about the fundamental concept of algorithm. Ardaygu wuxuu baranayaa fikirka la xiriira algorithm and flowchart in order to present solution to a given problem, si uu usoo bandhigo xalkii mushkiladii la siiyey. It will also show you how to construct algorithm. Algorithm sida loo dhisayo ku tusinayaa using flowchart iyo pseudocode. Concept of algorithm. Algorithm horta fikrad ka qaadanayna maxaa waaye? Computer program flows, wuxuu raacayaa computerka algorithm process ayuu raacayaa, with sequence of activities, saasoo ah shaqooyin isxiga, that can be represented, oo matalaya, using, ayadoo la isticmaalayo, pseudo code. For example, code like English. Pseudo code maxaa waaye? Code oo English text statement u eg, qoraal English u eg, oo tusaalahan waxaa leeyahay inta si haddii sidan aad samey, sidan yeel, inta ka bilaab, inta ku ekay. War noocaasa la qoraya, systemka qaabka u shaqeynaya oo war ah ayaa la qoraya. Algorithm is a series of instruction, waxa weeye instructions xiriiro, explain, oo sharxayo, how to make something happen, sida loo sameeyo wax dhacaan. Algorithm can be instructed. Algorithmka waxaa constructed, waxaa loo dhisi karaa iyadoo la isticmaalayo flowchart oo ah falaaro iyo pseudo code. Pseudo code maxaa marka? Waa codekaas oo u qoran luqadda Ingiliishka oo kale u qoran. They are written in the form of statement and expressions, ereyaa la qoraayo. Flowchart aan ku bilaabayna waa tool evolved in the computer technology industry, oo ay soo saareen shirkadaha kombiyuutarada, for showing the steps involved in the process, si loo tusiyo processka la raacayo. Flowchart marka waa diagram, sawir oo boxes, boxyo, diamond, saddex geesood leh, iyo maxaa la dhahaa diamond, waa taqaanin diamondka, baalka oo turubka aad si fiican u taqaanin oo malaynaya, and other types that are connected by arrows, iyo kuwo kale waxaa isku xiraya falaaro. Each shape represents a step in the process. Hal muuqaal kastana wuxuu matalayaa tallaabo la xiriirta processkaas. And arrows indicate, falaaraha waxay muujinayaan, the order in which they occur, qaabka ay wax u dhacayaan. Flowcharts use symbols, waxay isticmaalayaan calaamado, and flow lines, iyo leemo, ama waxay isticmaalayaan sadaro ayaa la isticmaalayaa. Waxaa la isticmaalayaa sadaraa la isticmaalaya, leeman iyo waxbaa la isticmaalayaa. Okay, leemankaas iyo wax baa la isticmaalayaa. Sorry, internet inaan isticmaalinaya. Okay, marka waxaa la isticmaalayaa leyman ayaa la isticmaalayaa iyo sadaro. Flow chartkaas lagu sheegaya waa falaaro isxigxiga. Falaarahaas ayaa la fiirinaya qaabka isku xiran yihiin, waa processka qaabka u dhacayo ayay laga matalayaa. Good. Flowchart tot waxaa waaye flowchart diagram. Okay, each step represents step in the process. Arrow, falaarta, indicate, waxay muujinaysaa, the order in which they occur, qaabka ay u dhacayaan. Flowchart use symbols and flow lines. Flow lines la isticmaal arki doono iyo symbols Demonstrate the operation of the algorithm in figurative way. Okay, waa kan hadda, for example, pageka 150aad. The flowchart shows the key points in algorithm. Wuxuu ku tusinayaa algorithmka ugu muhiimsan, which are: kow, start, xagee wax laga bilaabaya; labo, the order in which the sequence of instructions are performed, qaabkee loo sameynaya, qaabkee isugu xigaan; the points where inputs and output occur, meesha input output uu ka dhacay; the points where decisions are made about what to do, meesha decisionka la sameynaya, calculationka laga wadaa; end iyo dhamaad. Okay, flowchart must be drawn according to the definite rule, waa in loo sameeyaa sharci cad, and utilize standard symbol, calaamadaha standardka laga faa'iidaysanaya, adopted internationally like British standard, calaamadaha standardka loo sameeyey oo sida British standard BS 40058 and International Organization for Standardization IOS. Shirkadahaasaa sameeyeen flowchartska inta badan. Flowcharts use a variety of standard flowchart symbol, calaamada la isticmaalaya, to represent different elements, si loo matalo shayaal kala duwan, and arrows to show the flow or direction, si ay u muujiyaan jihada loo socdo. The most used symbols, inta badan calaamadaha la isticmaalo waxaa: kow, flow line; labo, start and stop ama end, start or stop; end, exit or quit. Waxaa loo bedeli karaa meesha endiga, quit aa loo bedeli karaa. Input iyo output aa la isticmaalayaa, calaamadeedana arkeyna; decision calaamadeedana arkeyna; loop flowchartkeedana arkeyna; process waa arkeyna; connectors. Hadda sawirka ku muuqda camal, in the table below indicate the flow chart symbol. Waa arkaysaan labadaas fallaar oo markay kor u jeedaan, waxaa la flow lines aa la yihahdaa kulligood, flow lines aa la isku dhahaa. Flow line symbols are indicated by the straight line with the optional arrows the show directions of the data flow. Waxay ku tusinayaan daatada dhinaca ay u socoto. Pageka 151aad, calaamadan start or stop maxaa la dhahaa? Marka calaamadaas oo u sawiran ellipse oo kale u sawiran indicates the start, waxay muujinaysaa bilowga, and end of the flow chart, iyo dhammaadka. Meesha u dambeysana waxaa lagugu qor calaamadaas aa lagugu qorayaa, bilowgana calaamadaas aa lagugu qorayaa. Okay, it uses the name of the problem at the start, waxaa lagu qorayaa waxa la xalinaya magaca. The end symbol is indicated by the word stop or end. Waxaa lagu qorayaa meesha ugu dambeysana end yaa lagu qorayaa. No flow line entering it and only one exit in it. Wax ka baxaya ma jirto, falaaro ka baxaya ma jirto. Maxaa jira? Start symbol has no flow line, ma jirto, wax galaya ma laha iyada, laakiin maxay leedahay? Only one exiting, falaara ka soo baxayso, falaara ka soo baxayso, laakiin falaar ayada galayso ma jirto. Markii ay sidan u sawiran tahayna oo waxa la yidhahdo parallelogram ay u sawiran tahay, afarta dhinac maaragta equalka ah, waxa waaye indicates input and output, input iyo output ay muujinaysaa. Marka input output block has one entrance and only one exit. Flow line marka maxaa ka baxaya? Hal line uu ka baxaya, hal line uu galaya. Calaamadan kale ee rectangle-ka ah waxa waaye waa process la dhahaa. Waa the process rectangle symbol indicates a process block such as tusaalaan calculation oo kale, opening and closing file oo kale waa process, and so forth. There is one entrance and one exit to the processing block. Mida falaara ka baxaysa, falaarna way gelaysaa. Calaamada noocan waxaa la yihahdaa decision, go'aan. Diamond ay waaye macnaha. Diamond symbol indicates a decision, go'aan ayay qaadanaysaa. So if taa lagu isticmaala, haddii sidan ay dhacdo see la dhahayaa? Okay, and it has one entrance and two exit, labaa ka baxayso, halaa soo galaya. Marka haddii sidan ay noqoto, haddii true ay noqoto, xaalad sidan ha noqoto; haddii false noqotona, sidan ha noqoto, saas oo kale waaye. For example, one exit is the action when the resultant is true. Hal labada ka baxaysa mid waxa waaye haddii run ay tahay. The other exit is the action when the result is free, false markay tahay mid kalena. Calaamadan kalena waxaa la yihahdaa loop, noqnoqosho, polygon waaye, waxay tilmaamaysaa loop. Okay, calaamadan kalena waxaa la yihahdaa connector.
Flowchart section can be connected with a two different symbol. Laba calaamadaa lagu xiri karaa. Circle connect section in the same page, hal page wax isku xir. And home base plate connects flowchart from page to page. Midna waxay isku xiraysaa page to page. Pageka 152aad waxaan arkaynaa waxa la yidhahda tusaale, ayagoo tusaalaha soo qaadanayna. Write flowchart to compute and display total marks of these subjects. Maadooyinkan totalkooda qoraa lagu dhahay, u samee flowchart. Waxaa lagu siiyey total wuxuu la mid yahay math oo lagu daray Carabic oo lagu daray Soomaali. Marka startigaan bilownay, startigaan dhahnay bilow. Okay, meeshii bilowga aheed startiga. Then waxaan gelinaynaa dhexda inputkaa la gelinaya oo ah natiijadii. Waxaa la gelinaya maado kasta dhibcaheedii, mathkii iyo Carabigii iyo Soomaaligii waxaan leen gelinaynaa. Midka saddexaad waxaa waaye waa processkii kii wax totaleynayay. Waxa waaye marka waxaan leenahay total mark ha la mid noqdo mathkii oo lagu daray Carabigii oo lagu daray Soomaali lagu daray. Outputka waaye marka total markyaa soo baxaya. Total mark hadduu soo baxo, stop ayaa loo sheegayaa. Waxaan kale marka waa example 153. Write the flowchart to find an area of circle. Waxaa gelinaysaa circlekan tusaale where area uu la mid yahay pi oo lagu dhuftay radius lagu sii dhuftay radius. Startiaan dhahnay, inputkaan gelinaynaa oo ah waxa la totaleynayo. Then calculationkan gelinaynaa oo processki ah, area bin pi oo lagu dhuftay radius. Then natiijada soo baxaysa outputkii. Then stop. Halkaas sameynaa pageka. Marka saasaa u qoraysaa warkan: start, read radius. Ko maxaa waye? Start aa qortay aa la qoraya kaas. Marka waxaa arki doonaa asoo loo qoraayo pseudo code loo qoraayo. Marka algorithmkii waaye, waxaa lagu siinaya datadan lagu siinaya: start, read radius, calculate the area, show the area of the circle, stop. Intaan marka lagu qoro waa inaad u samaysaa flowchartskan, waa inaad u samaysaa. Pageka 153aad waxaa lagu qora algorithmkan: start, read distance in miles, calculate kilometer, show the distance. Marka maxaa lagu dhahay? Write flowchart to convert distancega. Waxaa loo bedelaa 1 mile to kilometer. Waxaa lagu siinayaa 1.609 kilometer per mile. Okay, startiaan dhahnay, inputkii wixii aan meesha gelgelinay, calculating kilometerskii wixii, then qaacidadii aan meesha gelinay oo processkii ahaa, kilometerka wuxuu la mid yahay intaas oo lagu dhuftay mile. Then natiijadii outputkaa soo baxay, halkaasaa la soo jeedinaya. Pagekan 155 iyadan algorithm aa lagu siiyey oo ah qor salaryga oo shaqaalaha maaragtay. Okay, start qor and then read hours work per day. So marka waxaa input of work hours, saacadihi lagu qorayaa oo la shaqeynaya, so 10 saaca la shaqeynaya, 5 saaca la shaqeynaya. Processkii mushaarkii wuxuu la mid yahay hour work oo lagu dhufto pay rate. Then outputkaa soo baxaya qiimihii. Then programka kaas ku istaagay. Pageka 156 isagana example kala yaalo, algorithm aa lagu siiyey. Start waxaa qor flowchart compute display the average age of four students and averageka afar arday oo maaragtay galaaskaaga ah formulada lagu siiyey. Averageka wuxuu la mid yahay ageka koowaad, ardayga koowaad da'diisa oo lagu daray da'da labaad oo lagu daray da'da saddexaad oo lagu daray da'da afraad oo loo qeybiyey four, maadaama ay ahayn afar arday. So marka start, read age, age one, age two, calculate the average and show the average oo inputka ah. Start marka waa bilowgii. Meesha maxaa lagu qoraa marka inputka? Maxaa lagu qorayaa? Da'da 20, 10, 30 oo kale. Calculate average dhexda marka maxaa waaye? Waa kana qaacidada lagu qoraya, averageka la mid noqdo sidaas. Then outputkiyaa soo baxaya celceliskii. Then stop. Pageka 157 qoral lagu dhahay flowchart oo weather, cimilada la siinayo. Markaan waxaa markas decisiona soo gala. Marka inta hore waa intaad arkaysan, laakiin decisiona noo soo gala dhexda. Start, input number. Warka waxaa umalaynaya wuxuu ku qoran yahay no problem. Start, numberkaa la gelinayaa and find the remainder when the number is divided by two. Waxa waaye numberka soo hel markii loo qaybiyo labo. So marka waxaa waa processkii. Then condition: is the remainder zero? Haraaga eber ma yahay?
Ama haa ama maya. Laba labaa ka baxday, laba flowchart ka baxday. No hadday tahay, numberka wuxuu noqonaa odd noqonaa. Okay, kisii noqonaa. Yes hadday tahayna, number even noqon, dhaban noqonaa. Then waa la joojiyey, stop. Okay, sidoo kale example 7, the list of number will be 29, 55, 13 wala zero. Waxaasaa lagu siiyey. Start qaacidadana waa lagu siiyey: sum equal zero, get value waa processkii. Then value hadduu la mid yahay minus one oo yes ay tahay, soo saar outputkii soo saar. Haddii no ay tahayna, jooji. Sumka haddii no ay noqoto, sum waxay la mid noqotaa sumkii oo lagu daray qiimihii. Halkaas lagu joojiyey. Pseudo code ayaan tegaynaa, pageka 159. Pseudo code is a one of methods, waa mid ka mid a qaababka, for writing a preliminary plan, si loo qoro plan bilow ah, which can be built into a computer program, kaas oo computer program lagu dhisi karo. Pseudo code is standard way to define an algorithm, waa hab lagu qeexayo algorithm, which without any particular syntax, mana wax la qoraayo oo laisku raacsan yahay, qaab laisku raacsan yahay ma jirto programming language normally. And pseudo codes are independent of a computer language. Luqadda computerka lagu qoro uu ka madax bannaan yahay, can be translated to an instruction programming language. Okay, therefore pseudo codes make computer program easier. Waa kana pseudo code, waa war. Let's see English terms used in pseudo code. Tusaalaha waxaa la dhahay begin, to indicate beginning, si aa u bilowda begin. Endiga dhamaadka waxaa loo isticmaalaa meesha ugu dambeyso, end aa lagu qoraa. Meesha marka hore start la dhahay, begin. End maxaa waaye? Waa meeshii ugu dambeysa oo lagu joojinayo oo aan isticmaalaynay maaragtay flowchartka. Inputka marka maxaa waaye? Input, read, get aa la isticmaala, ama read ama get, si inputka loo qaato. Outputka maxaa la isticmaala ayaga? Output aa la dhahaa, ama display ama show aa la dhahaa, to show an output, si loo soo saaro. Processkii oo flowchartka u sameynayna isaga waxaa la leeyahay ama process ama calculate, si processka loo. Conditionka marka maxaa waaye? If aa la isticmaalaa. If haddii waxaan sidaas noqdaan, then else, end if, ama for do baa la isticmaala oo loopki ah. While, end while baa la isticmaala, waxaa loogu talagalay repetition, wax soo noqnoqonaya. Repeat iyo until oo ayagana la isticmaalayo markii sidan ay noqoto ka bax oo kale la dhahay. Example waa kana. Waxaa qortaa pseudo code si loo helo average, celcelis oo lix arday ah, and sum the number, numberkan isku dar. Begin aa la qora marka, bilow. Get the sum aa la dhahay markaas, get the sum, okay, oo ah inputkii. Average equal sum minus six, averageka la mid noqdo wadartii oo loo qeybiyo lix. Maxaa kaas? Waa processkii. Output the average, soo saar wadartii aa la dhahay markaas, waa outputkii. End marka waxaa waaye mar haddii processka soo saaray, waa la joojiyey. Example two, write pseudo code that required to input three number from the keyboard. In code oo saddex number kasoo qabanaya keyboardka sheeg. Use variable, waxaa lagu dhahay marka isticmaal variable number one, number two, number three, number of the integer. Accept number one, number two, number three waa inputkii. Sum equal number one plus number two plus number three waa processkii. Print sum waa waxaa waaye outputkii, soo daabaca la dhahay sumkii. End program. Marka adi qaabka marka laguu qoro waa inaad program ka samayn kartid aa la rabaa. Example three, find whether a number is odd or even. Soo hel number haddii kisi uu yahay iyo hadduu dhaban yahay. Maxaa leedahay marka? Begin, bilow. Read number as n, waxa waaye waa inputkii, numberka ilaa n u aqri. Okay, calculate remainder after number is divided by two. Okay, remainderka, haraaga xisaabi ilaa numberka laba u qaybsamo. So waxa waaye waa processkii. If remainder, conditional keena marka, haddii haraago uu la mid yahay eber, then kadib display even number. Haddii haraago eber noqdo, waxaad soo qortaa tiradan waa dhaban. Else, haddii kale, waxaad soo saartaa, waa true falsekii, display odd number, waa kisi soo saar. End if. End if waxaa lagu dhameeyaa else taa waxaa wada if taa wadata.
Example 4: find the total of some number. Soo saar tirada some numbers. Begin, total zero. Totalki waa noqdo zero. Maxaa waa begin? Waa meesha lagu bilaabay. Total equal zero. Maxaa waa total equal zero? Waa waxa weeyaan inputkii. Total equal zero. Repeat. Repeatkan marka waxaa waaye waa loop waaye. Marka loop, read number as n waa process. Calculate total equal total plus n, all waxaa waaye process until number are over, ilaa numberka uu ka dhamaado. Display total. Displaygaas marka maxaa waa output. End. Halkaas waxaa noogu dhamaaday, asxaabi, buuggii technologyga ee form three. Horey waxaan usoo gabagabeynay technology form one iyo technology form four. Caawana waxaan gabagabeynay technology form three. Waxaan aadi doonaa technology form two, insha Allahu, sanadkan intuusan dhammaanin, haddii nafta ay nagu jirto. Haddii Allay uu yiraahdo, waxaan isku dayi doonaa inaan form two-na dhameeyo. Halkaas marka waxaa nooga dhammaan doono afartii buug ee teknolojiyadda ee form one, form two, form three, form four. Fadlan ku celcesho, waxun baad ka fahmi doontaa. Wuxuu kuu noqon doonaa hagid, wuxuu kuu noqon doonaa tusaaleyn, wuxuu kaa saacidi doonaa casharadii macallimiinta ay ku siiyeen. Wuxuu kuu noqon doonaa, maaragtay, inaad maaragtay aad ka dhigatid guide. Si marka ardada ugu faa'iidaystaan, fadlan la wadaag ardada muuqaalka, like saar, u sheeg asxaabta kale inay subscribe gareeyaan si ay u helaan muuqaaladan kale. Inta aan buug kale ka gelayn, insha Allah, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.